Ka hor inta aanu eegin rukunkii yaabanaa. Oo weliba aanu ogaan waxa uu samaynayo. Naag kale oo aan la kulmay intii aan cilmi baarista ku jiray oo ahayd macalimad wax ka dhigta xanaano caruureed ka hor inta aanay shaqada bedelin oo ka shaqaynin mid ka mid ah shirkadaha. Inkastoo ay hadda la shaqayso dadka waaweyn, haddana caadooyinkeedii hore ayaa weli iyada haga. Waxayna si joogto ah u weydiisay shaqaalaheedii inay gacmahooda iska dhaqdeen kadib markay musqusha ka soo baxeen. Waxaa kale oo aan bartay ninkaas sannado badan ku shaqayn waardiyaha xeebaha, marba marka ka dambaysa ku dhawaaqi jiray "Ha cararin" mar kasta uu arko ilmo ordaya. Waqti kadib, calaamadaha kicinaya caadooyinkeena ayaa noqda kuwo caadi ah, noqda kuwo aan la arki karin sideedaba: keyga miiska jikada saaran, koontaroolka fog ee dhinac yaalla fadhiga, taleefanka jeebkeena ku jira. Jawaabaha aan ka bixinayno tilmaamahan ayaa ah kuwo sal dhac leh oo aad moodo in dareen celintu ay ka soo baxayso meel aan jirin oo kale. Sababtan awgeed waa in aan ku bilownaa habka beddelka habdhaqanka annagoo ogsoon. Haddaba ka hor inta aynaan dhisin caadooyin cusub, jawaabaha aan ka bixinayno tilmaamahan ayaa ah kuwo sal dhac leh oo aad moodo in dareen celintu ay ka soo baxayso meel aan jirin oo kale. Sababtan awgeed waa in aan ku bilownaa habka beddelka habdhaqanka annagoo ogsoon. Haddaba ka hor inta aynaan dhisin caadooyin cusub, waxa aan baahannahay in aan xakamayno caadooyinkeena taagan. Tani way ka dhib badnaan kartaa sida ay u muuqato, sababtoo ah mar haddii caadadu noloshaada ku dhex milantay, waxay noqotaa mid miyir daboolan oo toos ah, oo haddii caadadu ay miyir daboolan tahay, ma filan kartid inaad hagaajiso. Arrintaasna waxaa ka yidhi Carl Jung oo ku takhasusay cilmi nafsiga oraahdiisii ahayd 9-0: ilaa inta aad ka dhigi karto miyir beelka miyir qab, waxay toosin doontaa noloshaada. Waxaad ku magacaabi doontaa arrintana qadarta kaarka diiwaanka caado. Tareenada Jabanka waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah kuwa ugu nidaam fiican adduunka. Haddii aad raacdo mid ka mid ah tareenada Tokyo, waxaad ogaan doontaa in hawl wadeennada tareenada ay leeyihiin caado yaab leh. Marka mid iyaga ka mid ah uu bilaabo kicinta tareenka, wuxuu tilmaamayaa waxyaabo kala duwan oo ku qaylinaya fariimo. Tusaale ahaan, marka tareenku u soo dhowaado astaan, hawl wadeenka tareenku wuxuu tilmaamayaa xageeda isaga oo odhanaya "Astaantu waa doog." Marka uu tareenku soo galo bosteejo kasta kana baxayo, howlwadeenku waxa uu tilmaamayaa tusiyaha xawaaraha oo ku qaylinaya xawaaraha saxda ah ee ka muuqda tusaha tilmaamaha. Markay tahay wakhtiga bixidda, howlwadeenku wuxuu tilmaamayaa jadwalka oo sheegaya wakhtiga. Bosteejada shaqaalaha kale waxay sameeyaan falo la mid ah kuwiisa. Ka hor inta uusan tareen kasta ka bixin goobta, shaqaalaha saldhigyadu waxay farta ku fiiqaan goobta ay ku dhawaaqaan "Wax walba waa fiican yihiin." Faahfaahin kasta waa la aqoonsanayaa, la tilmaamayaa oo loogu yeerayaa cod dheer. Habkan waxaa loo yaqaan habka wicida iyo calaamadda. Waa nidaam nabdoon oo loogu talagalay in lagu yareeyo khaladaadka. Waxay u eg tahay doqonnimo, laakiin si guul leh ayay u shaqaysaa. Habka fariinta iyo wicitaanka ayaa dhimay khaladaadka ilaa 8-5. Ka hortagga shilalkana qiyaastii 3-0%. Nidaamka tareenada dhulka hoostiisa mara ee New York waxa uu qaatay qaab wax looga bedelay habkan oo ah fariinta keliya. 2 sano gudahood ee ah 9-1 hirgelintan waxay hoos masaafooyinka khaldan boqolkiiba u riday shilalka ka dhasha ee tareenada qiyaas ahaan 5-7. Farsamada astaamaha iyo baaqa ciidda waa mid aad waxtar u leh, sababtoo ah waxay kor uga qaadaysaa heerka wacyigelinta heerka miyir beelka ilaa heerka miyir qabka. Sababtoo ah wadayaasha tareenadu waxaa la gudboonaanayso inay isticmaalaan indhahooda, gacmahooda, afkooda iyo dhegahooda, waxay u badan tahay inay dareemaan dhibaatooyin ka hor intaanay wax khaldamin. Kayga waxay samaysaa wax la mid ah waxaan oo kale. Mar kasta oo aan safar u baxayno, waxay si maqal ah ugu yeeri jirtay magacyada waxyaabaha ugu muhiimsan liiska xirmada alaabta safarka looga baahan yahay. Waxaan haystaa furayaashayda. Waxaan haystaa boorsadaydii, waxaan haystaa ookiyaalahaygii, waxaan haystaa lamaankaygii. Mar kasta oo habdhaqanku toos noqdo, way yaraanaysaa suurtagalnimada inaan uga fikirno si miyir leh. Markaan 1000 jeer samayno wax, waxaan bilaabaynaa inaan iska dhigatirno. Waxaan moodaynaa in wakhtiga soo socda uusan ka duwanaan doonin kii hore. Waxaan caadaysanay inaan wax samayno ilaa aan ka gaarnay heer aanaan u joojin si aan isu weydiino inay tallaabooyinkeena sax tahay iyo in kale. Qaar badan oo ka mid ah guuldarooyinkeena xagga waxqabadka waxaa si fudud u sababa wacyigelin la'aanteena. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee isbeddelka caadooyinka waa ilaalinta wacyiga waxa aan dhab ahaantii samaynayno. Tani waxay kaa caawinaysaa sharaxaada sababta cawaaqibka caadooyinka xunxun ay u soo geli karaan nolosheenna. 9-2 Waxaan u baahanahay nidaamka signal and call, astaan iyo baaq, oo dhanka nolosheena gaarka ah. Kani waa asalka kaarka diiwaangelinta caadooyinka. Waa layli fudud oo aad isticmaali karto si aad uga warqabto dhaqamadaada. Si aad u samaysato kaarkaaga gaarka ah, ku dhaqaaq samaynta liis ku saabsan caadooyinkaaga maalinlaha ah. Halkan waa tusaale u ah halka aad ka bilaabi lahayd liiskaaga.
Waan soo toosayaa, waxa aan daminayaa dawanka hurda buraarujiyaha, waxaan hubiyaa taleefankayga, waxaan aadayaa musqusha, waan ismiisaamayaa, cabirayaa culayskayga, waan qubaysanayaa, waxaan cadaydaa ilkahayga, waxa aan ilkahayga ku nadiifinayaa aleel, waxaan ismarinayaa urtire, odor remover, waxaan aan warayaa shukumaanka si uu u engego, waxaan xiranayaa dharkayga, waxaan diyaarsanayaa koob shaah ah iyo wixii la mid ah. Marka aad haysato liis dhammaystiran, ka fikir dhaqan kasta oo isweydii: tani ma caado wanaagsan baa, mise caado xun, mise caado dhexdhexaad ah? Haddii ay caado wanaagsan tahay, ku qor agteeda, haddii ay xun tahayna ku qor, haddii ay dhexdhexaad tahayna ku qor. 9.3. Tusaale ahaan, liiska kore laga yaabaa inuu ekaa sidaan: waan soo toosayaa, waxa aan daminayaa dawanka hurda buraarujiyaha, waxaan hubiyaa taleefankayga, waxaan aadayaa musqusha, waan ismiisaamayaa, cabirayaa culayskayga, waan qubaysanayaa, waxaan cadaydaa ilkahayga, waxa aan ilkahayga ku nadiifinayaa aleel, waxaan ismarinayaa urtire, odor remover, waxaan aan warayaa shukumaanka si uu u engego, waxaan xiranayaa dharkayga, waxaan diyaarsanayaa koob shaah ah. Calaamadaha aad ag dhigto caado kasta oo gaar ah waxay ku xirnaan doontaa xaaladaada hadda taagan iyo yoolalkaaga aad higsanaysid. Qofka isku dayaya inuu lumiyo miisaanka marka loo eego, cunista jeex rootiga bejelka oo lagu daray saliidda lowska subax kasta waxay u noqon kartaa caado xun. Laakiin qofka doonaya inuu kordhiyo miisaankiisa iyo cufnaanta muruqihiisa, isla dhaqankaas ayaa laga yaabaa in loo arko caado wanaagsan. Dhammaan waxay ku xiran tahay waxaad hadba rabto inaad gaarto. Diiwaangelinta caadooyinkaaga waxay noqon kartaa hab aad u dhib badan haddii sabab kale loo eego. Calaamadaha caadada wanaagsan iyo caadada xun waa kuwo aan aad loo dhugan. Ma jiraan caadooyin wanaagsan iyo caadooyin xun midkiiba, keliya waxaa jira kuwa waxtar leh. Laba rooti laga sameeyey dhaay, biyo, basal, qamadi, toon, milix, sokor iyo burcad. 9.4. Si kale haddii loo dhigo, caadooyinka ayaa waxtar u leh xallinta dhibaatooyinka. Dhammaan caadooyinka waxay kuugu adeegaan si uun, xitaa kuwa xun, waana sababta aad ugu celceliso. Layligan u kala dhig caadooyinkaaga sida ay kaaga faa'iidaysanayaan mustaqbalka fog. Guud ahaan, caadooyinka wanaagsan waxay leeyihiin natiijooyin wanaagsan, halka caadooyinka xun ay yeelan doonaan cawaaqib xun. Sigaar cabista waxaa laga yaabaa inay kaa yarayso walaaca hadda, waana hadba sida ay kuugu adeegto, laakiin waxay xun tahay caafimaadkaaga u mustaqbalka fog. Haddii ay weli kugu adag tahay inaad go'aamiso sida loo kala saaro caado gaar ah, iga hoo masalada xigta ee aan isticmaalo: dhaqankani miyuu iga caawiyaa inaan noqdo qofka aan jeclaan lahaa inaan ahaado? Dhaqankani saamayn togan ama mid taban ma ku leeyahay aqoonsigayga? Caadooyinka xoojinaya aqoonsigaaga inta badan waa ay wanaagsan yihiin, caadooyinka ka soo horjeeda aqoonsigaagana badanaa waa xun yihiin. Marka aad diiwaangelisid kaarka dhibcahaaga caadada, looma baahna inaad wax ka beddesho marka hore. Ujeeddadu si fudud haddii loo dhaho waa in la ogaado waxa run ahaantii socda. U fiirso fikradahaaga iyo ficiladaada adigoon ku xukumin wanaag ama dhaleecayn gudaha ah iyo dibadaba. Ha ku canaanan naftaada khaladkaaga, hana ku ammaanin naftaada guulahaaga. Haddii aad subax kasta cuntid bar shukulaato ah, taas u qir sidii adigoo qof kale daawanaya. Alaal sida ay u xiiso badan tahay inuu sameeyo waxaan oo kale. Haddii aad si xad dhaaf ah wax u cunayso, keliya ogow in aad qaadanayso kalooriyo ka badan intii loo baahnaa. Oo haddii aad wakhtiga ku luminayso khadka internetka, ogow inaad noloshaada ku luminayso si aadan rabin. 9.5. Tallaabada ugu horreysa caadooyinka xun waa in lala socdo lana aqoonsado iyaga oo lagu beddelayo. Haddii aad dareento inaad u baahan tahay caawimo, waxaad isku dayi kartaa farsamada baaqa iyo wicitaanka ee noloshaada. Kor u dheh ficilka aad ku fikirayso inaad samayso iyo natiijada. Haddii aad rabto in aad jebiso caadadii cunista cuntooyinka daciifka ka ah, laakiin aad og tahay in aad qaadanayso keeg kale, kor u dheh: "Waxaan doonayaa inaan qaato keegan, laakiin uma baahni. Taas waxay iga dhigi doontaa inuu miisaankayga kordho, caafimaadkaygana dhaawacmo." Ku maqalka caadooyinkaaga xunxun cod dheer ayaa ka dhigaysa cawaaqibkooda mid la taaban karo, macquul ah. Tani waxay culays ku kordhinaysaa ficilka halkii aad naftaada ku sii dayn lahayd hawl maalmeedkaagii hore. Habkani waa mid faa'iido leh xitaa haddii aad isku dayayso inaad xasuusato shay ku jira liiskaaga waxqabadka. Keliya in aad ku dhahdo cod dheer, "Berri waxaan u baahanahay inaan aado xafiiska boostada kadib qadada," waxay u badan tahay inaad xasuusato oo aad samayso. Waxaad naftaada u heli doontaa inaad garowsato baahidaada inaad wax qabato, taasina waxay keenaysaa fursadaada oo dhan. Habka beddelidda dabeecadda had iyo jeer waxay ka bilaabataa ka warqabka dabeecadahaaga. Xeeladaha ay ka midka yihiin baaqa iyo wicitaanka iyo diiwaangelinta caadooyinka habits koracaad, xoogga saar in aad ka warqabto caadooyinkaaga iyo qirashada tilmaamaha ku dhiirigelinaya, taasina waxa ay awood kuu siinaysaa in aad uga jawaabto hab adiga faa'iido kuu leh. Mada baaqa iyo wicitaanka waa hab lagu buraarujiyo maskaxda tiyada oo la adeegsanayo weydiin ama kor u sheeg waxyaabaha loo baahan yahay. 9.6. Soo koobidda cutubka. Marka la helo tababar ku filan, maskaxdaadu waxay soo qaadan doontaa calaamado saadaaliya natiijooyin gaar ah adoon si miyir leh uga fikirin iyaga. Marka ay caadada noqoto mid toos ah, waxaan joojinaa u fiirsashada waxa aan samaynayno.
Habka beddelidda dabeecadda had iyo jeer waxay ku bilaabataa wacyiga. Waxaad u baahan tahay inaad ka warqabto caadooyinkaaga ka hor intaadan beddelin. Farsamada baaqiyo wiciddu waxay kor u qaadaysaa heerka wacyigelintaada caado miyir la'aanta ah oo gaarsiisa heer miyir leh adoo afka ka sheegaya ficiladaada. Dhibcaha caadada waa layli fudud oo aad isticmaali karto si aad uga warqabto habdhaqankaaga. 5 Habka ugu fiican ee lagu bilaabo caado cusub. Sanadkii 2001, cilmi baarayaasha boqortooyada Ingiriiska Great Britain waxay bilaabeen inay la shaqeeyaan 248 qof si ay u dhisaan caadooyinka tababarka muddo 2 toddobaad ah. Ka qaybgalayaasha ayaa loo qaybiyey saddex kooxood. Kooxda koowaad waxay ahayd kooxda xakamaynta, waxaana kooxdooda la weydiistay inay qoraan keliya inta jeer ay tababareen. Kooxda labaad waxay ahayd kooxda kicinta. Kuwan keliya lama weydiin inay diiwaan gelshaan inta jeer ee ay tababareen, laakiin sidoo kale waxay akhriyeen waxyaabo ku saabsan faa'iidooyinka tababarka jireed. Cilmi baarayaashu waxay tuseen xubnaha kooxdan sida jimicsiga jireed uu u yarayn karo khatarta cudurrada wadnaha iyo sida uu u hagaajin karo caafimaadka wadnaha. Ugu dambayntii, waxaa jiray koox saddexaad. Shakhsiyaadka kooxdan waxay heleen bandhig la mid ah kii kooxda labaad, taas oo hubisay inay ka heleen qadar isku mid ah dhanka kicinta. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sidoo kale la weydiistay inay dejiyaan qorshe qeexaya goorta iyo goobta ay ku tababaran doonaan inta lagu jiro isbuuca soo socda. Gaar ahaan, xubin kasta oo kooxdan ka mid ah ayaa dhammaystirtay bayaankan soo socda. Toddobaadka soo 9 8 socda, waxaan ka howlgeli doonaa ugu yaraan 20 daqiiqo oo ah tababar ah, maalintii, saacaddii iyo sidoo kale goobtii. Kooxaha koowaad iyo labaad, boqolkiiba dadka ka qayb qaadanaya jimicsiga jirka ugu yaraan hal mar toddobaadkii waxay ahaayeen 3 5 iyo 3 8% siday u kala horreeyaan. Waxaa la yaab leh, kicinta loo soo bandhigay kooxda labaad waxay u muuqatay inaysan saameyn ku yeelan dhaqankooda. Si kastaba ha ahaatee, 9 1 kooxda saddexaad ayaa tababartay ugu yaraan hal mar toddobaadkii, marka loo eego in ka badan laba jibaar heerka caadiga ah. Bayaanka ay dhammaystireen waa waxa ay cilmi baarayaashu ku tilmaameen ujeedka in la fuliyo, oo ah qorshe aad horey usii samaysay oo ku saabsan goorta iyo meesha aad ka shaqaynayso. Macnaha sharaxaadda sida aad u rabto inaad u dhaqangeliso caado gaar ah. Calaamadaha keena caadooyinka waxay leeyihiin qaabab badan oo kala duwan: dareenka gariirka telefoonka jeebkaada ku jira, urta keega, shukulaatada iyo codka gaariga ambalaastaba, laakiinse labada tixraac ee ugu muhiimsan waa wakhtiga iyo goobta. Ujeeddada fulinta ayaa ka faa'iidaysanaysa awoodda labadan calaamadood. Guud ahaan, qaacidada loo isticmaalo in lagu abuuro ujeeddada fulinta waa: marka xaaladda dhacdo, waxaan u jawaabi doonaa. Boqolaal cilmi baaris ah ayaa muujiyey in ujeeddadu ay aad waxtar ugu leedahay ku jiidashada yoolalka haddii ay timaado qorista wakhtiga saxda ah ee aad qaadan doonto 9 9 tallaalka hargabka ama aad iska diiwaangelin doontid ballan baarista malawadka. Waxay kordhisaa suurtagalnimada ku dheganaanshaha dadka caadooyinka sida baaskiil wadida, waxbarashada, goor hore oo sariirta la aado iyo iska joojinta sigaarka. Cilmi baarayaashu waxay ogaadeen in u soo bixidda codbixiyayaashu ay korodho marka dadka lagu qasbo inay sameeyaan qorshayaal ujeedooyin fulin ah, iyagoo ka jawaabaya su'aalaha sida: wadadee ayaad u maraysaa goobta doorashada? Wakhti intee leeg ayaad qorshaynaysaa inaad tagto? Baskee ayaad raaci doontaa? Sida barnaamijyada kale ee dowladdu ay ku dhiirigeliyeen muwaadiniinta si ay u dejiyaan qorshe cad ay ku soo gudbiyaan canshuur celintooda wakhti xadidan, ama waxay siiyeen hagitaan ku saabsan goorta iyo meesha ay ku bixinayaan tikidhada taraafiga ee daahay. Ujeeddada dhammaadka way caddahay: dadka dejinaya qorshe ku saabsan goorta iyo meesha lagu samaynayo caado cusub waxay u badan tahay inay dhab ahaantii sameeyaan. Dad badan ayaa isku daya in ay beddelaan caadooyinkooda iyaga oo aan caddayn faahfaahintan aasaasiga ah. Waxaan isleenahay, waxaan cuni doonaa cunto caafimaad leh ama wax badan ayaan qori doonaa. Si kastaba ha ahaatee, ma cayimayno goorta iyo meesha ay ka dhici doonaan caadooyinkan. Waxyaalahan waxaan u daynaa isla dhacdada. Waxaan rajaynaynaa inaan xusuusano keliya inaan samayno ama inaan dareenno dhiirigelin wakhtiga saxda ah. Ujeeddada fulinta waxay si buuxda meesha uga saaraysaa fikrad kasta oo qalafsan oo ay ku socdaan habka "waxaan rabaa in aan leyli badan sameeyo" ama "waxaan rabaa inaan noqdo mid wax soo saar badan" ama "waa inaan codeeyaa", una beddelo qorshe hawleed la taaban karo. Dad 100 badan ayaa u malaynaya inay ka maqan yihiin dhiirigelin, marka waxa ay dhab ahaantii ka maqan yihiin caddayn. Mar walba ma cadda goorta iyo meesha wax laga qabanayo. Dadka qaar waxay noloshooda oo dhan ku qaataan iyagoo sugaya wakhtiga saxda ah si ay horumar u sameeyaan. Marka la dejiyo ujeeddada aad ku fulinayso, keliya maaha inaad sugto natiijada inay iska timaado. Maanta ayaan qorayaa mid ka mid ah cutubyadan mise maya? Aroortii inise qadada kadib baan ka fiirsadaa? Marka xilliga ficilku yimaado, looma baahna in go'aan la gaaro. Ee keliya raac qorshahaaga aad horay u go'aamisay. Habka ugu fudud ee aad ugu dabaqi karto istaraatiijiyadan caadooyinkaaga waa inaad buuxiso bayaankan soo socda: waxaan ku samayn doonaa dabeecadda, wakhtiga, goobta. Ka fiirsashada: waxaan ku fikiri doonaa 1 daqiiqo 7da subaxnimo gudaha jikada. Waxbarasho: waxaan 6da maqribnimo 20 daqiiqo ka mid ah ku baran doonaa Isbaanishka gudah qolkayga jiifka. Jimicsi: waxaan ku jimicsi doonaa 1 saac 5ta galabnimo gudaha jiimka ee deegaankayga.
Guur, waxa aan lamaanahayga 8da subaxnimo gudaha jikada ugu samayn doonaa koob shaah. Haddii aadan hubin goorta aad bilaabayso caadadaada, isku day maalinta koowaad ee isbuuca, bisha ama sanadka. 101 Dadku waxay u badan yihiin inay ku dhaqmaan wakhtiyadaas sababtoo ah rajada ayaa markaa ugu weyn.